Live baan soo gelaya. Live maxaa ka qabanaysaa? Xoolahaagii baa live ku helaysaa. Noor sheeg haddii rikaato iyo
Waayahay, maalmahan wadahadalaa socday, wadahadalka socday jaariyaddii Puntland iyo Galmudug ayaa wada fadhiistay Malaysia. Markii la wada fadhiistay, arrintii baa la baaray, gabadhii baa warrantay, saxaafi idaa la sugeeyey, waa la wada hadla, waa la garramay. Gabadhii waxay soo saartay war aan ahayn wax laga sugaayey. Caawa waxay jaariyadda laba dhinac u ballan qaaday war ay sii daynayso oo ku saabsan wixii ay sheegtay ee ahaa inay beeninayso Saxaaf inuusan weligiis wax ka dhicin, inuu percentage ka goosan, inuusan weligii dharbaaxin, inuusan mataqaanaa weligii mataqaanaa uusan akoonkeeda iida uusan ka bedelan passwordka. Waxay caawa shaacinaysay, ay tiri waa shaacinayaa Sundus ayaan la wey gabadhan ka hadlayno, in Jabra oo video ka duubay kow, in akoonkeeda qofka Daahir Calasow u gudbiye uu yahay qof oo Jabro u dhiibay uu ka xaday Jabro. Saddex, in waxa ay samaysay ay ahaayeen wax lasoo sad abgareeyey oo been ah, uusan ninkaas Saxaaf leeyahay waxba lagu ku lahayn arrintaas, oo ninkaas iyo ilmihiisuba ay raali gelinayso iyo xaaskiisa beentii ay ka sheegtay. Shan, in ninka le Qaalid Mulla oo kula dhiilgareeyey iyo Qaalid Mulla iyo rag kale oo Cumar Maxamuuda in Sundus loo samaynayo cimaamad 10 milyan ugu yaraan ah oo u dhigmo $50,000. Laakiin markii ay Maleesiya timid, ballanti looga baxay, teleefoonkii laga qaban waayey, waxna loo samayn waayey. Sidaas darteed caawa waxay ku dhawaaqaysay in ay go'aansatay inaan rakaato uusan ku sii haysan Jabra kow, oo videogaasi waxaa la sheegaya aysan u joojin doonin, in wixii ay sheegaysay ay ka sheegtay Saxaaf ay been ahaayeen, in ay tegayso qolka Daahir Calasow, in Qaalid Mullo iyo ragga Coon Maxamuud ay been u sheegeen oysan wax cimaamada u haynin. Intaasay ahayd. Markaasay Baashi isku qaraxday markii soo baxay. Waawe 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 we we Qaalid Mullo live oo soo galay. Marka ay ku soo qortay meesha inay soo gelaysa caawa live, hooyadeed buu wacay. Hooyadeedna waxay tiri: "Hooyo, intaan ka badan ma cabursanaa kara, anaa dhimanayo inaan intaas sheega waay." Hadda marka isaga iyo gruubkiisa waxay leeyihin: 10-kii milyan waa kugu dhifanaynaa, ha dhihin video waa layga hayaa, waa nagulkaa tubaraaca, qolka Daahir Calasow ha tigin, ninkaana raaligelin ha siin, ku adkayso go'aankaaga hore. Dadku way kaa niyajabayaan, waxaa lagu dhihi doonaa naag been lee waaye, been abuuri ku samaysa ninkaa. Saas wey warka runtiisana intaasuuba ahaaba. Haddaan laydinka qarin iyo haddii kaleba, aniga xitaa haddaan run idiin sheego, channelkaasi team Jabra ayaa ii keenay. Calaa dul run baa idiin sheega caawo, xaqiiqadan taasay ahaydba. Waxaan lagu xumeeyahay nimanka Cumar Maxamuud. Hadalkaas macadi warkuna saasuu ahaa. Kaa ninkaa carabkaan ismana weligiiba ma wada xiriirinba, mana aaminaba. Ninkaas saxaaf leeyahay ma aamino, oo Ilaahay wuu ogyahay mana aamin, nimaan aamino amaan wax ku darsado maahaba. Marka xaqiiqadana taasay ahayd. Waxaadna ka dhegeysan doontaan afkeeda haddii la xalliyo na good luck. Waa wax qof kastana soo raba u safasaysta. Ani Ilaahay baan ka baqi, qof qaangaaraa nahay, been iyo qubxi kama shaqay kara maanta oo dhan. Wixii xaqiiqo ah in ogahay ee lagu heshiiyey ee guddoomiyaha Galmudug ee jaalida Galmudug iyo guddoomiyaha jaalida Puntland ku heshiiyeen ee caawa inay ka sheegta lifeka intaasay ahayd. Waxay qoraalka usoo qortay intaasay ahayd. Haddii gabadha afka weli la hayo oo la handadaayo oo la caburinaayo ama la laalushayana, biyo sare taga waa la sugayaa, ayaan kawa sugaynaa. Ha culayska jirna caawa heerku u gaara waa intusina. Waa kana culayska jira, fiirsada culayska jira waa kan.
Culeyska caawa jira heerka uu gaaray waa kana. Waa kan culeyska.
Waxa khaldanna waa soo bixi doonaan, waxba ka dhihi mayno.
Waa kan culeyska jira caawa ku gaaray.
I don't like bullshitka noocaasa niyo. Bullshitka noocaas ah anu ma fahmo.
Waa kan culeyska jira, fiiri. Dhegeysta wuxuu dhihi doono.
Waa ogaanaynaa bal. Waan salaamaya niyo. Waxaan madaxaaba nagu xanuunaya niyo bullshit. Naclada.
Laa xawla walaa.
Guri alma jarteebka baqa qosolkiisa beriya storka ma gashan karo.
Bal hal mar bal Gurceelo, hal mar oodin noogu dhufo, bal tiirsan soo qaado.
Majarteebka
Kat wallaahi billahi tallahi Daahir ah.
Waayahay, gabadhii waxay u baahan tahay in hawsheedii hoos ay u xalisteen.
Yaa.
Qoraalka bay ka saartay ay soo qortay. Qoraalka bay ka saartay, removed.
Culays isaaran hadda fudeydaan dareemayaa iyo daraamadu dhib badanaa, daraamadu dhib badanaa.
Haa. Saas ogaada. Wallaahi magaca Ilaahay kuu dhaarkaaga kitaabka intaad gacan soo saaro ya gabadhaas majeertee dhibaatiyey. Qof kale oo dhibaataysa ama video ka duubatay gabadha maskiinada ah ama mataqaanaa YouTubekeeda soo ka bixisay, qof kale ma jirto. Qof kale oo ku xadgudubta male. Iyagaa cimaamadu ballan qaada oo been sheeg, cimaamadkan iyagaa laga lacya. Maxay dhahayeen? Malaysian tagayaan, dhibaataan samayhaynaa. Haye, dadka madaxay qabsadeen markay u sheekaysa waxay jiray runta u sheegtay. Qof kaloo bini aadan oo dhib u geysta ma jirto. Kaasoo Cumar Maxamuud xumaynaayo ee kanoo isgiijinaya Aa gabadha ku tuntay labadooda.
Cilada cilada iska dhalka maa keenaayo? Cilada iska dhalka maa keenaayo mase haaf an haafkaa keenaayo?
Ya.
Cilada ma jeerteen ma kuwa iska dhalka ma jeerteena mase kuwa waxaa ku jiro haaf an haaf ah wii daaroodka iska dhalay? Iska dhalka bay u badan yihiin, waxaa cilada keena.
Fiiri, dhegeyso. Aniga hadalka aniga fiiri, waxay u barataa mataqaan dabeecad. Aniga qofka waa la murmaa, fuustoo ku riixa, laakiin been ma sheego. Ani beenta waa necba. Haddii hadalkaygu iyo hal xab ka soo laabatay salaaminin, haddii la raba hadda xitaa qabiil qabiilno hal yidhahdo, saan dheh, saan dheh, ha loo tootoosiyo. Laakiin gabadhaas aakhirka way soo fadhiisan doontaa idoo ooyeysa, runtana way sheegi doontaa.
Leefay ku jirtaa ayaa la yiri be. Lasoo qorayaa. Leefay ku jirtaa lasoo qorayaa berniya.
Ya.
Leefay ku jirtaa soo qorayaa.
Kuma jirto. Fiiriya, wax ani baashi leedo beentii waxaas waa necba. Inaan qof been ka sheego waxaas aniga waa necba. Ani waxaan jeclahay wixii run ah oo Ilaahay uu og yahay inaan sheego. Wandhay haddii si kasta loo caburiyo, lacag kasta la siiyo gabadhaas rakaatada lagu sameeyey, laba nin oo ayagu isdagaashan, nin Cumar Maxamuud xumaynaya iyo nin raba inuu nina kurtina la xifaaltamo, dhibkay u geysteenna mondhay bay ka hadli doontaa. Wixii lagu yidhi wandhay bay soo bandhigi doontaa. Ogaada. Wandhay bay sheegi doontaa. Qofku si kasta uu isku ilaaliyo, qof rakaata lagu haysan kara ma adduunka maanta la joogo. Waa gabar, haye, gabarnin walaalkeeda uu qiyaamay. Haye, haddii la siiyo 10 milyanna, sheekada kuul waay, kontonkeeda kunoo doolar tartiibkeeda ay qaadato. Annagu wax aan u qabno iyo wax xumaan ah iyo wax aan cid gabar dhiban waxaan dhibaynaan jirinba. Annaga wax dhibaato kuma hayno.
Adigu akoonka ma sii haysanaya marka? Ma iska sii haysanaya?
Ani marka laga soo dalbo bixinaa.
Mise
Aniga ani maskiinaa
Adiga may adiga akoonkan balaaya ma ku saacsataa? Waxaan akoonkan haysmadii maxaa ku qabanaysaa?
Daahirow, hal mar fiiri update soo dhac, fiiri hal mar.
Ya.
Hal mar fiiri.
Wallah caawa kala ordaa ka dhaca.
Maya, akoonkan maaragtay haysmada Daahir haysta ama Gurceel haysta, maxaa laga faa'iidaa oo kale ka soo qaad? Gabadhan maskiin waay, Daahirow. Hawiye Daahirow shaqo kuma leh, ayadaa usoo jilba muruxday akoonkan. Inaadeero adiga baa faraha ka qaadi, iska siisa gabadha yartaa. Raggaan isbursanaya, weligooda isbursanaya, waa libaax cara libaax ka kacdo wey, moogta. Waxaan waa libaaxyada, dadkan waa dad bada baahan oo nin walba libaax raba inuu meesha ka qaatee. Gabadha yartaa waa u jilba muruxday, waqti badanay u kalahday, juhdi badan ay gelisay. YouTube-ka markii laisla duro corporation la samaynayo, dad badanaa la isku soo wacaa, dadkaas sharaabkooda, qadadooda, cashadooda, wax walba. Marka anigu waxaa ila wanaagsan wallahi inaa iska siiso, Daahirow. Wax ku dhex jira hadda male gabadhan, cunug yaroo iska balanbalayso oo dad isku haystaan, rag isku muuqmuuqda, waxba kama faa'iidaysa. Daahirow, iska sii saaxib.
Maxkamadda.
Gabadhaadii oo kale kasoo
Maxkamadda
gabadhaadii oo kale, waa gabadhaadii oo kale iska sii. Waxba maxkamadda imaanaysa, gabadhan kuuma imaanaysa. Gabadhan waa gabadh Cumar Maxamuuda, reer Qalafa, lagama yaabo nin reer Maxameda.
Gurceelo ma taqaanaa waxa aad daldalayso labada waxaan kaga dhigaysiinba adu maskiin yaroo Majeerteen ka baqaata. Ani marka qof yaroo qabiilka baqaysa, ani wax qof ka baqa waa qaa, laakiin qof qabiilka baqaya oo qabiil Majeerteen leeda ka baqaya ma rabi warkiisii.
Gabar yar inaad rabto, waa gabar yar. Maxay tahay gabadhan?
Fiiri.
Gabar yar waay.
Waxyaaba aad waxaa jira magacdil kugu ah moogta, iska daa. Fiiri, dadka adigu ha ka qayb gelin sheekada haddaa dhibsanayso, haddaa xurmaynayso, laakiin cabsi fara badan baa kaa muuqato. Cabsi iska
Maada maxaa hadda gabar yar waay, inaad gabar yar waay.
Gidiraato cayro ayaan la cayriya Majeerta xog kaa qaada, markaa u baqaysa maxay kaa qaadi karaan? Fiiri.
Gabadha, Daahir, maxaa ku dhex jira?
Waxa aan ku sheegay dhegeyso.
Inaad gabadha maxaa ku dhex jira?
Waa kana Asagaa dhahaya, qaalida dhahaya, rakaata lagu haysta, waa ka dhegeyso.
Talaan siinayaa, talo sida gabar kastoo Soomaaliyeed haddaan talo u siinayo. Haddii rikaata lagugu hayo, noo sheeg.
Waa ogyahay rakaata lagu haysto.
Oo lagu khasbayo, noo sheeg, ilmaadeer, inaadeer. Haddii kale soo maaha, sharaftaada ilaalso. Magaalada markaa maraysa qabiil kulama maro, runtaan kuu sheegaya. Magaalada markaa lugeynaysid qabiil kula lugeeya oo wejiga kaaga qoran ma jirto, geesahaaga socda, sundus baa too socotaa. Maahan in qofku weligaa meeqaam aadan lahayn lama istaago. Live baan soo gelaya, live maxaa ka qabanaysaa? Xoolahaagii baa live ku helaysaa. Noo sheeg haddii rikaato iyo blackmailing iyo wax jiraan oo waxaan fahmi karno. Haddayse waxba jirin soo maaha, dee lifekan aa kusoo qanaamaysa maalin walba diif ku celiso, jooji inaad. Maxaa kaa khaldan? Live baan soo gelayaa, guys, cabaan yar ka dhib, guys, taan baaba nacayba neo.
Wuu ka dhiqayst, wuu ka dhiqayst, xariif wuu ka dhiqayst.
Marka Daahir, marka dhegeyso, macnaha horta gabadhan in adeerow ninkan Qaali Mula la yidhaah iyo Jabro way is haystaan, waa laba nin oo Majeerteena. Gabadhan waa gabar Majeerteena, adiguna nin Habar Gidiraata oo in adeerka iga weyn. Annaga meeshaan maxaan ka helaynaa in adeer ninkan reer Xamarka ah oo marna shaatiga Habar Gidir loo gelinayo oo islaamahan iyo meeshaan iska degan Malaysia barankiga wax iska sameeya, annaga dhexdeena maxaa anaga waxaan ka faa'iideyna noo sheeg oo annaga aan ka helayno shaanshidaas iyo dadka is haysta iyo ninkaas Yamaniga ah iyo maaragta la yidhaha Majeerteen is haysta.
Waxaan rabnaaday haddaa ka tiimaana, haddaa ka sheekaysan.
Hadda maxaa leef, hadda inaad maxaa leef leefa maxaa naga soo gelaya annaga?
Cumar Maxamuudka ay wada ahaayeen ayaa leh rakaataa lagu haystaa, blackmailina jira, asagiyaa hadlaaya. So adiga hadalkaaga muxuu micnaa u samaynaa? Waa inaa xisaabtamaa.
Sameynaya waxuu sameynaya magacii.
Ninkii ay isku cidka ahaayeen ee dad ugu dhawaa wuxuu leeyahay rakaataa bal fahansi.
Aniga leef leef ma ahane, adigu waxa hadlaysa anna inaa hadlayso ma ogid. Haddaad wanaagsan tahana waa wanaagsana. Annaga baddaan naga saar magac anagi magac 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 anagi.
annaga kuwa rakaatada ku haysta dhegeyso.